Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar oo uu maanta marti inoogu yahay mudane xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo loo yaqaano Xasan Yare, inkastoo waayadii ugu dambeysayna magac kale oo naanays uu yeeshay. Xildhibaan, farxad bay noo tahay inaan kula kulanno. Kusoo dhowo STV.
Aad waa mahadsantihiin STV. Shacabka Soomaaliya saa ugu shaqaynaysaan meel walba ay ku nool yihiin, sida hufan ugu soo gudbinaysaan wararka xaqiiqda ku salaysan.
Waayahay, xildhibaan Xasan Yare waxa uu ka mid yahay baarlamaanka Soomaaliya, golihiisa shacabka ayuu ka mid yahay. 4tii sane ee ugu dambeysayna waxa uu ahaa xubin aad uga dhex muuqda golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan kula kulannay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Halkaasi ayaana nasiib u helnay inaannu waraysigan kula yeelanno. Xildhibaan, mar kale ayaan ku soo dhoweynaya. Intaana barnaamijka bilaabin, sanooyinka ugu dambeeyey magac naanays oo ku baxay ma taqaanaa?
Sanadkii ugu dambe, sanadooyinkii ugu dambeeyey, dee Soomaaliya horta crisis bay isaga jirtay. Crisiska isaga jirtayna June 6deedii 2020kii ayaa baarlamaanka Soomaaliya waxaa furayay madaxweynaha, waxaana sii dhammaanayay muddaxileedka labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynahaba, sababtoo ah Juun 6deeda marka la waxaa haray dhowr bilood baa harsanay. Markaasi dastuurka suuqeexayo golaha shacabka muddaxileedkooda waa 4 sano. Madaxweynaha muddaxileedkiisa waa 4 sano. Madaxweynahana waxay kaga ekayd 8 February, baarlamaankana waxay kaga ekayd December 2020. Madaxweynaha 8 February 2021 bay kaga ekayd. Marka baarlamaanka Soomaaliya xildhibaano ka mid ah baa khudbad madaxweynaha uu ka jeediyey golaha shacabka ayaa oo uga hadlaya xaaladda dalka ayaa waxay noqon weysay wixii laga filayey, iyadoo xaalad adag markaasi ay taagnaayeen oo xaaladda ay taagneed siyaasadeed, xaalad amni, xaalado kala guur waddanka uu ku jiro, doorasho laisu diyaarinayey, khilaafka dowlad goboleedyada dowladda federaalka ah, dhibaatooyin badan baa jiray. Xataa waxaa taagneed xaaladda badda oo maxkamadda Heeg ayaa taallay. Waxaasna kamuuna hadal wax kale oo un iska wararka suuqa iska ah iyo khudbad ka dhigay. Marka xildhibaano badan baa arrintaa ka gadooday oo mudan madaxweyne ajandaha iyo waxa lagaa sugayay maanta khudbadan khudbadaada ugu dambeysay inay noqon doontaa loo malaynayaaye, maadaama doorasho la aadayo sheeg. Markuu ka gaabsaday, waraaqahana loo qaybin wax ku qornaa khudbadiisi. Taasa waxay keentay buuq inuu ka dhasho, xildhibaano badan ay buuqaan, qaar ay sacbiyaan, qaar ay filimbiyo ku yeeriyaan, qaar ay ku bannaan baxaan. Meesha buuq badan baa ka dhashay. Buuqii ka dhashay baa marka oo arrintaas ku saabsanaa xaaladda qallafsana dalka uu marayay ayaa waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii gadoodkaasi hormuudka ka ahaa. Marka meesha waxaa iga soo raacay magaca la dhaho xildhibaan Xasan Firimbi. Wuxuuna ahaa firimbigii dimuqraadiyadda, firimbigii dalka u jihiyey doorashada, firimbigii xaaladda isku qallafsaneed furdaamiyey, firimbigii attentionka dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba soo leexiyey. Sababta madaxweynuhu markaas wuxuu aaminsanaa in extension uu aado, inuu xoog waddan ku sii haysto, inuu maamul goboleedyada qaarkood soo xoogay, inuu kuwo kalena inuu sii xooga rabo, in marka nin ku taamayay uu ahaa siyaro bideeyey awood.
Marka firimbidu halkaas ka timi.
Firimbiga halkaasuu ka yimid. Kaligeena ma ahna, dee xildhibaano badan baa yeerinayay. Sida caadada ahna firimbiga iyo sawaxanka baarlamaanka wax baarlamaan adduunku dhan ka dhaca weeye, waa hadda ugu horreeya maaha. Hadda baarlamaankii Nairobi waa xasuustaayo, Mbagathi waa ti laisku garaacay, laisku laayay, kuraas laisla dhacay. Annaga laakiinse waxay ahayd un in attentionka iyo xaaladda waddanka uu marayo iyo waddanka in la jiheeyo, loona jiheeyo doorasho, extensionkana looga hortago, dictatorshipkana looga hortago, inaan ku muujinay ahayd. Maadaama maqlay saasaana magacaasi Igu yimid, waana ku faraxsanahay.
ku yimid. Waay, marka maalinta baarlamaanku fadhiga uu lahaa eed firimbiga aad maaragtay ka dhex yeedhisay ee xildhibaanada kalena ay maaragtay buuqa iyo sawaxanka sameeyeen khudbaddii madaxweynaha markuu jeedinayay.
Adigu ma habeennimadaad firimbida kusii tala gashay inaad firimbi qaadato, isla markaasina baarlamaanka dhexdiisa aad madaxweynaha firimbi ku yeedhiso?
Ma walahi habeenimada kuma jirto, subaxdan baa firimbiga dee horta firimbigu markaas corona jiray. Corona xilli ugu adkaa buu ahaa. Marka meesha la tegayna oo la qiimeeyo xaaladda la ogaadayna, firimbiga subaxdii ayaan qaadanay, habeenka lama qaadan.
Subaxii hore usii gadatay?
Subaxdii waan sii qaadanay. Markaan ogaanay ajandihiisi wixiisii kulli, baarlamaankan waxba uma kala qarsoonaa, guddoonka baarlamaanka iyo habraaca habdhowrka iyo kulli waxa meesha ka jira waa la wada ogyahay, meesha waa la wada garanaya, dadku dad wada shaqeeya weeye. Marka subaxdii waan la tagnay meesha, waana badnayn, de keligay ma ahayn, aad baa firimbiyada u badnaayeen.
Aad baa umahadsan tahay. Waay, aan ka gudubno xildhibaane. 4 sano ayay hadda dowladda adigu aad ka mid ahayd, baarlamaanka aad ka mid ahayd, ay xilka soo haysay, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynaha ka ah. Afartaas sano ee madaxweyne Farmaajo uu xilka hayay, adiguna aad baarlamaan ka mid ahayd, Soomaaliya maxaa u qabsoomay? Xaggee aaday Soomaaliya?
Soomaaliya 4 sano oo ka luntay weeyaan. Waana sababeynayaa.
Haye, noo sababee.
Farmaajo wuxuu la wareegay oo madaxweyne Xasan Sheekh uu ku wareejiyey maamul dhisan, isteedyo dhisan, dhammaystiran ayuu ku wareejiyey iyo ciidan dhisan. Markuu ku wareejiyeyna, madaxweynaha afar qodob keli ah ayaa prioritigiisa ama muhiimadda ugu muhiimsan inuu qabtay ahayd afartaas sano. Kow waxay ahayd waddanka Shabaab inuu ka saaro inta dhiman. Afartaas sano Shabaab ninkan lama dagaalamo. Awoodda ugu badan Shabaab, hataa riboortka ugu dambeeyay Midowga Afrika hadda ay soo saareen, awood ugu sarreysa Shabaab hadday leeyihiin xagga dhaqaalaha, xagga degan, waa lama weeraraba, lama dagaalamo. Afartaas sano horta Shabaab lamuna dagaalamin, oo qodobka ugu muhiimsanaa ah. Qodobka labaad wuxuu ahaa in dastuurka la dhammaystiro, waddankan dastuurkiisa la dhammaystiro. Dastuurna lama taaban. 4 sano way dhammaatay iyadoo dastuur aan la taaban. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa doorasho qof iyo cod ah waddankan inay ka dhacdo, iyadana kamayna dhicin. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa ee ugu muhiimsanaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya in meel la gaarsiiyo. Hal mar bay kulmeen, Abiyey uu dhexdhexaadiyo, Addis Ababa isugu geeyey, kalma jira la socota. Marka qodobadii muhiimka ahaa, prioritiska waddanka madaxweynaha loo doortay inuu qabto, dastuurka inuu dhammaystiro, Shabaab waddanka inuu ka xoreeyo, midnimada dalka inuu ilaaliyo, waddanka doorasho qof cod inuu geeyo, inta waa lagu fashilmay. Marka waxaan dhihi karaa bilcagsi maamuladii la dhisay ayuu dib u burburiyey. Waxaa kor u soo kacay Farmaajo markuu imaaday, aad baa loo farxay, waa la soo dhoweeyey, nin waxaa loo arkayey isbeddel keeni kara. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey taariikhda calanka buluugga aragtay shanta xidig leh muwaadin Soomaaliyeed inuu qabto asagoo wadaniyad ku imaaday TPLF u dhiiba Tigree. Markaas abiyegan iyo Oromo mayna joogin, markaas TPLF baa waddankiisitay ayuu u dhiibay. Ururkii gobonimo doonka ahaa ee Soomaaliyeedna argagixisu ku shaambadeeyey. Taariikhda madaxweyne ugu horreeyay horta saas sameeyey wey, asagoo ku imaaday wadaniyad iyo anti Ethiopia iyo nationalism asagoo ku imaaday, saas isu rogay. Waxaa kor aaday arrinta qabyaaladda Soomaaliya. Hal sano markuu joogo wixii ka dambeeyey, 6 bilood, 8 bilood wixii ka dambeeyey, qabyaaladda Soomaaliya hay noqotay oo si yaraanaysay, kastidaadeen aad u yaraanaysay. Asaa sabab u noqday. Bilcagsi dhibaataduu keenay hub urursi iyo burbur ciidan iyo in hogaami kooxeed soo laabtaan iyo dadku inay dib isu hubeeyaan, kalsooni darra ayaa dhalatay. Taasna waxaa keentay awoodda ciidan uu isticmaalayay uu dadku isticmaalay. Marka nin walba wuxuu dhahayaa lagu leynayna, adigana ishubee, idana wuu keenay. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee doorasho election local ah ciidamo shisheeye u isticmaala Baydhabo oo Mansuurow ilaa hadda xabsi ku jira. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ciidamo shisheeye intuu korobti gareeyo kumandoos ah Inuu usoo diray Kismaayo dadka inuu ku laayo damcay si oo macnaha doorasho oga dhicin. Marka bilcagsi in wax la qabto iska daaya, waddanka dib buu u laabtay, dib buu u laabtay. Weliba khatar wuxuu ka badbaaday in waddanka dagaal sokeeye aado. Waad la socotaan extension intuu aaday, muddo kororsi, in sayidka lasoo dul fariistay Oo lagu kala carari gaaray meesha.
Waa u iman doonaa. Arrinta muddo kororsi waa u iman doonaa, xildhibaan, aad u mahadsantahay. Madaxweynuhu waxa uu sheegaa oo marar badan aan maqalay isagoo leh waxaa soo celiyey qabkii Soomaaliya, Soomaaliya inay noqoto waddan qab leh, waddan maaragtay adduunyada magac iyo sumcad ku leh, waddan laga hibaysto. Arrimahaasi madaxweynuhu inuu qabkii Soomaaliya soo celiyey idinka ma idin muuqataa?
Madaxweynaha qabka Soomaaliya god buu ku riday. Soomaaliya markuu imaanayay, madaxweynaha noqonaya, xiriir badan waxay la lahayd caalamka. Maanta Soomaaliya waxay ku soo ururtay xiriirkeeda Dooxa, Casmara iyo Addis Ababa.
Macnaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Siyaasadda arrimaha dibadda, qabka Soomaaliya arrimaha dibaddaba. Soomaaliya qabkeeda wax yaraan rabaa inaan kaaga tilmaamo.
Haye.
Ribood walboo la soo saaro, intay marka hore ha la soo saaro ay dhahaan, saddex shay oo dhacdo cajiibaan rabaa inaan kuu sheego. Waxa ugu muhiimsan qabka horta waa ciidanka iyo arrimaha dibadda, madax bannaanida, labadaas weeyaan. Suqraatiga arrimaha dibadda inuu madax bannaan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya intuu Soomaali diiday inuu dhegeysto ayuu wuxuu yidhi Midowga Afrika ayaan u dhiibtay si Soomaaliya doorashadeeda wax uga qabato. Waddanku tegeyna waa taqaanaa. Midowga Afrika markay fadhiisteenna, special envoy markii u horreysay iyadoo Soomaaliya kuma gaar ahayn ayaa Midowga Afrika Soomaaliya usoo magacaabeen. Wuu ka dhashay ogeed kadib haddana qayliyey, asaana geeyey meesha asoo la cararaya. IGAD ayuu u dacwooday. Riboodkii IGAD uu kaga dacwooday arrimihii Jubbaland ka socday iyo Gado markii la geeyeyna, asagaa dacwada geystay ayuu haddana riboodkii wuxuu dhahay ima qusayso. Asagana waddan arrimo dibadeed asagoo local ku xallin kara waxan oo dhammayn kara, awooddeeda leh inuu dhammeeyo, ayaa wuxuu geeyey xarunta IGAD.
Addis Ababa.
IGAD Addis Ababa iyo Jabuuti. Markii la geeyeyna jawaabta soo laabatay lahay wax meeshaas ka jiraa ma jiro, gardaradana asaga la saaray. Haddana wuxuu dhaway khaldan yihiin, asagaanan dibadda u arooriyey. Hadda Midowga Afrika ribood bay soo saareen, waad aragtay riboodka ay soo saareen inuu meesha bisheer jiray fadhi ku dirar. Wasaaradda arrimaha dibadda dhan fadhi ku dirar iska taan kuu sheegayaa. Mar walba markuu riboodka soo baxa la qaylin. Marka hore riboodka yaa loo diray? Waxaa la dhahay riboodkaas noo soo diyaariyaa la dhihi, waa la is dhiibi marka hore. Kadib marka la is dhiibo oo la laho waan shaqadan idinla qabanayna, wax baan idin hagaajinayna la laho, ay haddana qaylinayaan. Waddankanna waddan farijaala weeyaan, waddan dareen iyo cadfad iyo wax yaryar iyo meel fog ka imaadee wey, lagu xallin kara maaha. Marka qabka Soomaaliya dadku qabkaas ku si aan u aqoonin, ani maanan la islahayn. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu qalbi dhagax dhiibay oo aan lafna argagixiso ku tilmaamay ummadda Soomaaliyeed, oo micnaheedu uu yahay dadkii ilaa Axmed Gurey, ilaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ilaa iyo 77, ilaa iyo hadda dadka ummadda Soomaaliyeed ee qadiyadaasi u dhintay ayaa argagixisa ah micnaheedu tahay. Ninka waxaa sameeyey inuu qof Soomaaliyeed ka hadlaya, ka sheekeynaya, uma malaynayo horta, uma malaynayn. Labo, madaxweynaha Soomaaliyeed waa madaxweynihii ugu horreeyey ee ra'iisul wasaare waddan shisheeye intuu diyaarad ku soo qaado, Uhuru iyo asaga hal diyaarad intuu ku soo qaado, si qof lasoo cari celinayo kale in lagu keeno meesha, lasoo galbiyo, qofkiina halkaasuu ku dhintay. Horta marnaba ismaan lahayn qofka Soomaaliya godka ku rida waxaa ka mid ah local election oo doorasho gudaha ah oo ka dhacaysa magaalo Soomaaliyeed in ciidamo shisheeye uu isticmaalo intuu korobta garay dadka laaya uu dhahana. Qabka noocaas hadda noocuu yahay ma garanayo. Waxaan aaminsanahay madaxweynihii ugu liitay xagga qabka Soomaaliya soo maray inuu yahay, inuu qab ka hadlana ceeb ay ku tahay.
Way waa mahadsan tahay. Dhinaca qabyaaladda oo kale aad wax ka haddaa ka taabatay, waxaad tidhi, anoo hadalkaaga tixraacaya, qabyaaladda waa madaxweynihii ugu horreeyey ee qabyaalad soo nooleeyey. Maxaad ku sababayn kartaa qabyaaladda la soo nooleeyey aad?
Waxaan ku sababayn karaa, idaacadahan waa dhegaysataan, mediana waa tihiin, mediana aad ugu jirtaan. Ninkaan markii madaxweynaha loo doortay caasimadda magaalada Muqdisho aragtay Waa la banaanbaxayay.
Waay.
Oo aniga asagan isku kootaanahay.
Adi iyo
Aniga madaxweyne Farmaajo. Marka 4.5 ka la fiiriyo, aniga asaga anaa xildhibaankiisa ah. Ninkaas loo banaanbaxay, lasoo dhaweynayay, magaaladii lagu soo dhaweynayay ee banaanbaxa loo soo dhaweynayay iyo madaxweyne xilka ku wareejiyey iyo kii ra'iisul wasaaraha ka dhigay siyaasadda soo geliyey, horta waa ninka weeraray.
Waay.
Waa ninka inay diyaaradaha raacaan.
Qabyaalad buu weeraray markaas.
Ninka diyaaradaha inay raacaan u diiday wey.
Waay. Marka ma siyaasad baad mise qabyaalad baad?
Waan kuu soo wadaa. Siyaasad qabyaaladaysan wey.
Waay.
Siyaasad qabyaaladaysan wey.
Waay.
Waa madaxweynaha shirkii Dhuusamareeb ee ugu dambeeyey burburay. Wuxuu u burburay isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah magaalada Galbaharey.
Magaalada
Galbaharey ee gobolka Gedo oo reerkiisu ay degan yihiin ayuu u burburiyey masiirka ummadda Soomaaliyeed oo dhan, oo ah Galbaharey anaa maamulaya, goonaha iyo ahaato wax kale aan ka hadal uu leeyahay. Jubbaland madaxweyne Axmed Islaan ay leeyihiin Galbaharey Jubbaland bay ka mid tahay. Hadda Jubbaland ay ka mid ahayn caddee qoraalku caddee, laakiin dastuurka Jubbaland Gedo inay Jubbaland ka mid tahay ku qoran. Kamana duwana Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, kama duwana Jowhar iyo Baydhabo, kama duwana Baraawe iyo Baydhabo. Waa laba meel doorasho lagu qabanayo. Waa madaxweynihii hubka qaranka Soomaaliya oo dhan inuu qabyaalista yahay gadageeyo weeyaan. Qaranka Soomaaliya hubkiisii oo dhan ya gadow geeyey, reerkiisu isku laayay, haddana wuu sii hubay, iyagu sii kala qaaday sab kalaan sab kalaan hoose. Qabyaaladiisu hadda qabyaalad fogfog maahane, waa mid googo'day weeyaan. Dadkan wuxuu isaga dhigaa weji Facebook tusaa. Qabyaaladna waa qabyaalad socota. Hantida Soomaaliyeed iyo hubka Soomaaliyeed qabiil buu gacanta u geliyey. Waa arta maalmo bidacdaha ka arta wax hub la raraya la geynayo, meeshaas la geynayo waa qabyaalad. Waa gobollada kale maa la geeyo loo raro ma jirto. Shaama lagula dagaalamo Afgooye iyo maalisku furo iyo Baydhabo, maalisku furo waddadaas dheer waxay xiran tahay. Maalisku furo Shabeellooyinka, maalisku furo Shabeelladii hoose iyo Jubbada Dhexe, maalisku furo Baay iyo Bakool. Kuwaasaa u baahan in la qalabeeyo, Shabaab lala dagaalamaa la rabaa. Magaalooyin la xoreeyey 10 sano ka hor Shabaab laga xoreeyey, Badaxaawe iyo Luuq iyo Doolow, maanta Shabaab agaarka waddooyinka lama mari karo. Saas sabab u ah. Kuwaas dib u qabsaday si sistamka meesha uga saaro. Magaalo Shabaab laga qabsaday ayuu dadkii maamulka ahaa ayuu kasii qabsaday asagana. Qabyaalada heerku ka gaaray. Marka qabna ma hayo. Qabkii Soomaaliya godku ku riday oo Soomaaliya maanta waa go'doon. Wax alla wixii lagu aamini lahaana wuu baabi'iyey Soomaali. Heer wuxuu gaar wax walba inta lagu aamini waayo, doorashada bannaanka inta laga dhigo ra'iisul wasaare lagu wareejiyo. Inta shir burbura wax xasuustaa inta tartiga gareen wuxuu sameeyey laajligeed ficilada uu sameeyey. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee ku dhiiraday extension uu aado 2 sano ku darsado.
Laakiin madaxdii ka horreysay ma samayn aadin Xasan Sheekh Maxamuud iyo
Xasan Sheekh extension ma aadin.
Iyo Shariif labadaba.
Shariifna extension ma aadin.
Midna 6 bilood buu ku darsaday, midna hal sana ku darsadaa la yidhaha.
Waxaa laga hadlayo in loo qeexda ku baahan taasaa ka mid ah.
Waay.
Sheekh Shariif horta Soomaaliya kumeel gaar bay ahayd.
Waay.
Cabdullaahi muu dhammaysan uu ka tegey. Kadib waxaa la isugu geeyey dib u heshiisiin Jabuuti. Sheekh Shariif baa lagu soo doortay. 275 xildhibaan iyo 275 xildhibaan baa la isku daray. Marka la isku daray la tegey meeshii la tegey, duruufihii markaasi yaallay duruufahan maba jirinba. Waxaa la yidhi wixii madaxweynihii horena ma dhammaysan, wax hadda meesha yaallana waa mandate-kan waa noocaas, maxaan sameynaa buu ka dhashay. Halkaasa ka imaatay, halkaas ayaa ka imaatay. Waxaana ahayd wax la yaqaano oo roadmap waddanka la geliyay ahayd oo dastuurka lagu dhammaystiray, waddankan Shabaab laga xoreynayay, doorashadii ugu horreysay Xamar ay ka dhacday ahayd. Wax la qabanina waa la yaqaanay. Inta Sheekh Shariif hadda uu joogay la sheegayo wuu joogaa, muxuu qabtay hadda? Hal sanad uu joogaa dheeri ahayd, 8 February bay u dhamaatay doorasho madaxweynaha in la doortay ahayd.
Maantana waxaan ku jirnaa August baan gelaynaa, soo ma? August baan gelaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud markii heshiiska la seexay, processka doorasho intuu socday ahayd inta laga hadlaya. September Xasan Sheekh Maxamuud la doortay markii hore 2012-kii. Haddana aniga waxaa lisoo doortay November xildhibaanka. Maxaa u dhexaysay? Bil baa u dhexaysay, ma? Bil baa u dhexaysay. Xildhibaanka haddii mar doorashiis la galo, inta kale waa process. Mar haddii xildhibaan la doortay dhabaad. Xildhibaankii horreeyay October 15 xildhibaanaa la doortay. October 15 2016-kii xildhibaankii u horreeyaa la doortay. October 15 haddii xildhibaan la doortay, Septemberna Xasan Sheekh la doortay 2016-kii, maxaa u dhexeeya?
2012-kii.
2012-kii maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya waa bil waxaan dhammayn. Maxaa process waa socda, wax sax kama jiraan. Process hadduu socdo bil iyo 2 bil, 3 bil, wixii dib u dhacay wax problem waa technical. Laakiin waxaa laga hadlaa inta baarlamaan fariisiista oo golaha shacabka keliya, laba aqal oo waddanka ka jirta, inaad dhaha 2 sanaan ku darsaday. Doorasho qof cod qaban waayey, mid dadban buu qaban waayey, extension buu aaday, extensionkana waa loo diiday. Ti qofkii codna asaa ku fashilmo qaban waayey.
Maxay ahayd marka?
Kadibna extension marka lagu hor istaagayna, doorasho dadban xataa inuu qaban karin baa la ogaaday, ra'iisul wasaaraha lagu wareejiyey.
Waay, extensionka ujeedada laga lahaa maxay ahayd?
Extension waa dowladda loo halaa waxay ahayd dee macallimiintiisaa u sheegay Abiye iyo Afwarki ee waxay dhaheen dheereyso, annaga ciidan cudur kuu keenayne, xoog baa lagu qabanaya Soomaali. Intaasaa loo sheegay. Soomaali meel xoog lagu hayn kara maaha. Marka duruusta meesha ka soo qaadanayeen baa u sheegeen. Wuxuu is lahaa 2 sana ku darsanaysa, waa lagu buubuuqi doona, sanad baa lagu ogolaani. Wax iska xisaab khiyaali ah yuu iska aaminsanaa. Karti iyo kalsooni doorasho uu ku galuuna lahayn.
Xildhibaane, markii extensionka la aadayey, fadhigii lagu aaday, fadhigii ka horreeyey, haddaan khaldanayn, xildhibaano adi iyo 14 xildhibaan oo kale, haddaan khaldanayn, baa laga joojiyey fadhiyadii baarlamaanka, shan fadhi oo ka mid a. Fadhigaasi extensionka lagu aadayeyna waad ka maqnaydeen adiyo xildhibaanadii. Extension markii la aadayna waxaa laydinku eedeeyey inaad hubka gurateen oo aad hoosta ka abaabusheen in maaragtay ciidamadii xooggu ay gadoodaan oo aad magaalada Muqdisho dad ku qixiseen. Arrimahaas iyada maxaad ka odhan lahayd?
Horta extension ajendaha markii hore lasoo qoray baarlamaanka rabaa in wax kaga sheego golaha shacabka, aqal sare maaha. Aqal sare nin guddoomiye ka ahoo Maxamed Cabdi Xaashi ee dhahaan oday ah ayaa guddoomiye ka ah. Waddankana markii baarlamaan la dhaho waa laba aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare. Soomaalida marka saas uma fahamsana. Baarlamaan un hal meel bay isaga haystaan, golaha shacabka isaga haystaan. Wax walboo la qabanayana waddanka waa federaal. Wax walboo la qabanayana labadaas aqal baa wada qabanaya. Sharci walba oo meeshaas maraya, xeer walba oo maraya, labada aqal waa inuu maro, ama kor ha ka imaado ama hoos ha ka imaado, labada aqal in la marsiiyo. Annaga ajendaha naloo soo diray corona ah.
Kulankaa hore.
Kulanka hore. Coronahaas extension baa ku dhex jiray, sababtoo annaga niman meesha yaqaanaan nahay, guddoonkana yaqaana, raggana garanaya meesha jooga, mas'uuliyiinta garanaya. Sababtoo ah markii ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre la ridayey, waxaa naloo soo diray doorasho. Saa la socotin, xeerka wuxuu leeyahay ra'iisul wasaare markii la ridayo 55 xildhibaan ya ayaa keenaysa mooshinkiisa. Markay samadgarayaan way akhrinayaan, markay soo jeediyaan ayaa dhahan ra'iisul wasaaraha xukuumadda waxaan ka keenay waxaas waxaas ku fashilantay. Dood baa la gelinayaa. Markii dood la geliyo kadib ra'iisul wasaaraha loo yeero, wuu isdifaacayaa. Hadduu isdifaaci waayo Haa, wuu isdifaacaya.
Fadhigu isku hor difaacaya.
Hadduu isdifaaci waayana cod baa la gelinayaa. Codkaasaa lagu kala baxaya. 139 xildhibaan waa inuu u codayso. 139 xildhibaan waa inuu u codayso inuu macnaha kalsoonida kala laabatay. Doorashaana loo soo diray. Markaan meesha tagnayna, war doorashadan laga hadlayo maxay tahay, noo sheega, noo kala caddeeya. Anaa wax ku hoos jiraan ogeen. Ra'iisul wasaare wuu dhacay unbaa la yidhi. Cod lama qaadin, waxba lama qaadin. Qolkiisuu tegey guddoomiyaha baarlamaanka, halkaasuu ka soo jeediyey khudbad. Meeshaa tahay waxba kama sheegin. Videona dib baa u daawan kartaa. Wax gacan la taagay wax gacan la dhigay kulli ma jirto, asagun baa iska samaystay.
Marka idinkoo taa ka tusaale qaadanaya.
Anagoo taa ka tusaale qaadanaya, corona naloo soo diray. Anna marka guddoonka u tagnay, war corona haddii laga hadlayo, wasaaradda caafimaadka iyo guddi baa jira koronaha qaabilsan. Ma iyaga ay maxaa loo siyaasadeen gola shacab loo keenay corona? Waxaa ka quseeya. Midda kale, annaga rabaa corona aan iska ilaalinee, vaccine waa la keenay, hal is talaalo, talaal ha la aado, dadkaas talaalaan. Iyagaa meesha wada fadhiyo oo iyagoo soo talaalin bay kuraasiskooda dhow yihiin, oo maaska la xirto oo sanitizer gacmaha la marsado, ha la soo talaalo si lasu ilaaliyo, talaalka la qaato. Laakiin corona meel laga hadlaa ma jirto. Laakiin annaga wax xogta aan hayn waxay ahayd Korona ma jirin. Marka xaaladda kala degto la hadlo, in la dhaho dalkii doorasho waa aadi waayey, maamul goboleeda waa heshiin waayeen, warqad baa qorneedba, xogta waan hayna annaga. Warqadda labaad laga akhrin doono meesha marka aniga laga joojiyo maanta ku xigtay laga akhrin doono ayaa diyaar ahayd, maanta la akhriya ahayd. Tii anaga hor istaagnay. Markaan hor istaagnay, guddoomiyahan dhahnay caddee, isku buuqnay, kalfadhigu wuu xirmay. Markuu xirmay waxaa la yidhi 15 xildhibaan oo kalfadhiga waa laga joojiyaa la yidhi. Waxaa looga joojiyey isma difaaci karaan, moogtahay, dood waa la dood, haddii waa la hadal, wax la isku difaaca ma laha. Tiradana feeg bay ahayd, dadka meesha joogeen 54 bay ahaayeen. Hadda extensionka waa la adeeli lahaa, 56 xildhibaan bay ahaayeen banaanka ku maqan. Dadka maanta waddooyinka dhan way xirnaayeenba, waddooyinka dhan way xirnaayeen. Marka extensionka wax hadda bilowday maaha. Farmaajo maanta fadhiistay, madaxweynaha noqday, iyo extensionka qof markuu lahaa qof cod baan aadayaa, qof cod inuu aadi karin, qof cod dastuur loo haynin, loo dhammaystirin, dadka aan la xisaabinin, tirakoob uusan jirin, registration vote uusan jirin, axsaabta shuruucdeeda aysan jirin, dee lama aadi karo. Wuu og yahay, laakiinse wuxuu lahaa qof cod baan aadaya, waxay ahayd waan sii joogayaa bay ahayd, waqtiguun la sugayey.
Laakiin xildhibaan, su-aashadeedii dib aan ugu laabto. Markii arrintaasi dhacday, extension si kastaba ha ahaato, idinku inaad dagaal abaabusheen, xildhibaanadii 15-ka ahaa ee baarlamaanka laga hakiyey iyo raggii kale mucaaradka ee madaxweynayaashii hore ka mid ahaayeen, inaad dagaal abaabusheen, shacabka Muqdisho aad qixiseen, eeddaasi ma qirsantii inaad gasheen?
Shacabka Muqdisho horta ninka extensionka adaa qixiyey.
Waay.
Ninka dastuur ku duntaa qixiyey, ninka mandatekiisa 4 sano uu ahaa inuu xoog ku haysta rabay ayaa qixiyey. Horta qaxiye haddaa maqasho waa Farmaajo, asaa qixiyey dadka. Waayo dadka 4 sano ninkan wuu dhamaystay.
Laakiin isagoo Waay.
Anigu 4 sano wuu dhamaystay. Extension waxaa lagu aadaa sideedaba labada aqal markay isku waafaqsan yihiin, political partyga ama dadka siyaasadda ku jirana asla ogashihiin waxa la qabanaya la yaqaan, horta extension lagu aadaa xataa haddii la aadayo. Laakiin extension intuu asaga intuu soo baxo baarlamaan intuu tago dhaha 2 sano ku darsaday, dadkan madaxweynayaashii hore fiiri, Sheekh Shariif 2 sano ku darsaday wuu dhihi karay. Meeshuu ka imadan waa taqaanaa, asoo intaad nin soo dagaalamaya ahaa oo ciidan lahaa oo cudud lahaa ayaa nin civil society ka imaada, Xasan Sheekh la dhaho, ayuu xil ku wareejiyey. Wuu joogi karay extension 2 sano, 3 sano ku darsan karay, xoog baan u joogan wuu dhihi karay, laakiinse damiirkiisa u diiday. Xasan Sheekh Maxamuud nin state soo dhisay oo cudud haysta oo ciidan haysta oo dhaqaale haysta uu ahaa. Doorasho xor iyo xalaal uu qabtay. Farmaajo 40 cisho joogay Xamar ayaa ka qaaday, wuu ku wareejiyey, si sharaf lagu wareejiyey. Wixii labada nin ee kaa horreysay adiga ay sameeyeen inaad dhahdeen ma sameynay, wax ka duwan aan sameynay, awood baan ku joogayaa. Ninka awoodda baan ku joogayaa dhahay ee ciidanka kala qaybiyey, ciidanka Farmaajo asaga kala qaybiyey. Ciidanka wuxuu sameeyey Ciidanka wuxuu kala sameeyey category uu kala sameeyey.
Suu kala qaybiyey?
Carruur yar yar oo saraakiil yar yar ah oo qaarkood hataa dugsi sare aan ka bixin ayaa janno lagu tahay, korneelo la siiyey, saraakiil baa tiin la yidhi, iyadoo waddanka dadka usoo shaqeynaya kulli waa la saangaray, waxaa la xaba malaha. Carruur yar waxaa arkaysaa jannadii korneeliska haysta, khibradda ku haystaan, aqoonta ku haystaan lama yaqaan. Raggii ilaa iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre korneelada ahaa ama xidiglayaal ahaa jooga waxa u soo kordhin oo kulliyada ka soo baxay oo dibadda ku soo bartay oo way aragnimo leh. Waxaa arkaysaa, ku arkaysaa nin dhibow asaga dhibow tababaray, dhibowga geeyey askariga ayaa wuxuu u imaanaya asagoo janan ama asagoo korneel ah. Kii tababarayna waxaa laga yaabaa inuu xidig leeyahay ama gaashaan leeyahay ama wax yahay laga yaabaa.
Kii tababarka soo saaray.
Kii tababarka soo saaray wuu ku rabtigareeyay ciidanka. Ciidanka sidiisaba waa afar qaybood Soomaaliya, waa si dastuurku qoran. Somali National Army waa ciidanka qalabka sida oo Somali National Army loo yaqaano, waa militariga, waa nabad sugidda, waa asluubta, waa booliiska. Shuruuc wayna kala leeyihiin kala duwan lagu dhaqo. Ciidamadu wuxuu ka dhex samaystay ciidamo, ciidan walba magacii buu leeyahay. Somali National Army wuxuu ka dhex samaystay niman la Gorgor oo dadka lagu laayo. Waxay u tababaran yihiin siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada, dadka Soomaaliya inay laayaan, Shabaab inay la dagaalamaan, Daacish uma tababarnaba. Qori wuxuu wataa qof Soomaali inuu oo ka aragti duwan oo siyaasi ah ama maamul ah inuu la dagaalamo oo caburiyo iyo saxaafadda. Ciidan kale waa booliiska. Booliiska dadka saaxiibka shacabka weeyaan ayuu ahaan jiray. Wuxuu ka dhex samaystay niman la Haram Cad oo maqashan baan u malay. Iyagana waxaa lagu laayaa siyaasiyiinta iyo saxaafadda ayaa lagu caburiyaa. Dad cadow la dagaalamo maaha.
Haramcad baa lahaa. Ciidan kale waa NISA ama intelligencega ama nabad sugidda. Ciidamo laga dhex samaystay iyagana.
Maxaa la yidhaha kuwan?
Ma fahamtay? Waran iyo gaashaan iyo wax isku dhex jiraa ee laga dhex samaystay. Marka saraakiil yar baa maamusha, kuwaas dadka lagu diraa marka.
Marka ciidamadaasi maxay yihiin?
Ciidamada guud, ciidamadaasi waa ciidamo u tababaran in madaxweynaha ku xiran yihiin iyo taliyaha nabad sugidda. Ciidan shuruuci system ku dhisan maaha. Waxaa loo isticmaalaa inay meel weeraraan. Siyaasi Cabdiraxmaan Shukuur, Cabdiraxmaan Shukuur weerara. Xasan Sheekh ku dhameeyo, Xasan Sheekh weerara, Sheekh Shariif weerara, Gado weerara, meel maamul ka jira, Baydhabo weerara, Dhuusamareeb meel maamul ka jira in lagu burburiyo. Intaas u dhisan yihiin. Shabaab ma aadaan.
Shabaab laga dagaalamaya.
Shabaab lama dagaalamayaan, uma tababaran shabaab in la dagaalamaan.
Way marka Gorgor iyo Haramacad iyo Waran iyo wixii la halmaalmo, waxaad leedahay dastuurka Soomaaliya marka la eego sharci ma
Sharci maaha.
Marka waa ciidamo Farmaajo uu tababartay.
Waa ciidamo Farmaajo uu ka dhex samaystay wey. Waa ciidamo ka dhex samaystay.
Waay, ciidamadaasi marka waxaan ogahay inay qalabaysan yihiin, Turkigu weliba tababaray. Turkigu ma ciidamaha sharciyan buu Soomaaliya u tababaray?
Ciidamada dowlad ahaan wuu saxiixay, laakiin ciidamada Turkiga wuxuu u tababaraa inay Soomaaliya u dagaalamaan, shabaab la dagaalamaan, soo maaha? Laakiin madaxweynaha wuxuu u isticmaalayaa ya in siyaasiyiintii iyo maamul goboleedyadii iyo dadka ka aragti duwan iyo saxaafadda kulli la dagaalamaan. Bal waa kaas ciidamadaas shabaab meesha ka qabsay soo sheeg iyuu leeyahay. Haram Cad baa duushay oo dhulka shabaab ka xoreysay, bal sheeg. Soo baar adiga arag, waa kaas.
Maxay tahay waxa
Gaday ka dagaalameen waa maqli, Baydhabo ka dagaalameen, hebel bas afduwan waa maqli, Sheekh Shariif Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Shukuur weerareen waa maqlaysaa, nin Soomaaliya weerareen oo siyaasi waa maqli. Laakiin ma maqlaysa cadow shabaab inta weerareen ba ka qabsadeen meesha ma maqlaysa. 4 sano saas u samaysan yihiin ba. Xeryo ku xareysan yihiin, ma babaxaan. Marka operation loo baahdo ayaa loo diraa. Operation marka loo baahdo siyaasi ah ee aadaan ama gobollada ka dhacaya ama magaalada Muqdisho caasimadda ka dhacaya. Cadow shuqul kuma laha. Daacish lama dagaalamaan, shabaabna lama dagaalamaan.
Ma isku xidhan yihiin iyaga iyo ciidamada kale sharciga?
Kama amarka guud way hoos tagaan, laakiin amarka toos dad gaar ah ayaa amarka siiya.
Haramacad marka Xijaar ma hoos tagto?
Xijaar ma hoos tagto. Awoodoodan ma laha, wuu ogyahay sida laftiisu. Wuu garanaya.
Kuwa Gorgora Odawaa ma hoos tagaya?
Ma hoos tagaan, wuu ogyahay, wuu garanaya.
Marka kuwa wale waxaa
Waa magacyeel, dad isku magacyeel meesha ka joogaan, laakiin awaamirta meesha ka qaataan ragga maamulay, saraakiisha maamulay meesha ku xiran yihiin waa la yaqaanaa. Wax hadda qarsoodi ah ma ahaba. Dadka siyaasadda Soomaaliya ka shaqeeya way yaqaanaan, wixii waa la garanayaa.
Waay, in yaraan dib ugu noqdo arrintii extensionka, yaa kula midaysna? Adigu xubin baarlamaan ka mid ah golaha shacabka oo aad weliba xogaha u hayaa tahay. Extensionkan la aaday 4ta bishii Abriil, haddaan khaldanayn, mise 12ka bishii Abriil bay ahayd. Extensionkan la aaday ee baarlamaanku la sheegay inay mooshin keeneen, kadibna gacanta loo taagay muddo 2 sana in doorasho lagu diyaariyo qof iyo coda. Extensionkaasi marka laga yimaado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya ahaa, yaa kale oo extensionka dabada ka riixaya ma kula midaysna?
Waxaa kula midaysanaa dowlado shisheeye kula jireen.
Waay.
Itoobiya, Eritrea kula jireen.
Soomaalida dhexdeeda yaa kula midaysna?
Soomaalida dhexdeeda waxaa kula socday dee inta asaga ku aragti ah, laakiin dad badan baa ka soo horjeeday. Maamulada dhan waa ka soo horjeesteen markii dambe ay markay arkeen xaaladda. Waayo ninka waxaa loo sheegay, ay u sheegayeen dadka Muqdisho jooga ama Soomaaliya, maamulada badankoodna waa haysataa, Xamarna awood ciidan baa ku haysataa, cid dhaqaaqi kartana ma laha, madaxweynayaasha horena tabar ma laha, mucaaradna awood ma laha, dheereyso xoog baa ku haysan kartaa waddanka. Wax baa loo sawiray, xisaab baa lasugu dhuftay, khiyaali ah, laakiin waxba aan ka jirin. Waa wuxuu ku berayay asaga markii sayidka iyo 15 May iyo laisugu soo galay, markaasuu ogaaday inay waxa loo sheegayay khiyaali ahayd oo ciidankii qaranka Soomaali National Army uu qaybsamay ee Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose inta ka soo baxeen ay imaadeen. Waxaa lagu eedeynayaa siyaasiyiin inay soo saareen ciidanka. Ciidan in la soo saaray, in la isla gaaro, yaa sabab waa horta isweydiiyey wey. Maxaa keenay inuu ciidan soo baxo? Ciidanka shabaab uu la dagaalamay, difaac uu ku jiraaye, maxaa inuu soo baxo ciidankan keenay? Ciidankan waxaa keenay sharci darrada keentay. Waayo madaxweynaha madheedkiisa wuu dhammaaday, 4 years weyn wuu dhammaaday, wixii ka dambeeyay sharciyad ma laha, waa caretaker, waa xilgaarsiin. Madaxweyne kale ku wareejinayo sugaya, ama hadduu asla tartamo, hadduu ku soo laabtuu joogayaa. 4 sano mandheed leeyahay, ka badan ma laha. Dastuurka asal ah, dastuurka waxaa ku qoran madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya muddo xileedkiisu waa 4 sano laga bilaabo maalinta la dhaariyo. Qofkan soo ma maalinta la dhaariyo ugu bilaabanaysaa.
8 February waa la dhaariyey, 8 February soo socotaa ayaa 2021 ay u eg tahay. Wixii ka dambeeya wax kale uu awood u leeyahay mala, waa caretaker.
Waay, Xildhibaan, markaan fiirino waxaa laydinku eedeeyaa labadiina dhinacba, qoladiina mucaaradka iyo qoladan madaxweyne Farmaajo odayga u yahayba, in midkiinowna dastuurkii Soomaaliya ee ku-meelgaadhka ixtiraamin ee idinka laydinku doortay. Waxaa la sheegaa in mar walba dastuurka soo daliishataan oo idinkuna aad tidhahdaan madaxweynihii dastuurkii buu jebiyey, isaguna uu yidhaahdo maaragtay xildhibaanadan firimbiga u afuufaya dastuurkii bay jebiyeen. Marka dastuurka ee aan fiirino Soomaaliya u dhiganaya ku-meelgaadhka, waa ay cidda jebinaysa?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweynihii ugu dastuur jebin badnaa ee Soomaaliya soo mara waa horta. For the history of Somalia hadda. Waan ku qodobeynayaa.
Iyo qodobe.
Qodobka koowaad. 6 bilood asagoo jooga ayuu wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyay, horena waan kuu sheegay, muwaadin Soomaaliyeed dal shisheeye u dhiiba. Waa khiyaano qaran.
Wax dastuurka soo horjeeda.
Dastuurka soo waa khiyaano qaranba. Waa maxkamad in lagu geeyo. Waddanka hadduu sharci ka jira, sharcigu shaqaynayo, maxkamad baa lagu geyn lahaa. Soo qodob maaha, khiyaano qaran weeye. Madax banaanadii dalku dhiibay waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, hay'adda DP World ayaa baarlamaanka intuu fadhiistay waxay dhaheen Soomaaliya kama shaqayn karto maadaama midnimada Soomaaliya wax u dhimeen. Waa la saxiixaa loo diray, ilaa hadda wuu haystaa, wuu ku warwartamaa, muu saxiixin.
Heshiiska mushixeen.
Muu saxiixin, wuu haystaa, ilaa hadda wuu haystaa, muu saxiixin. Soo laba maaha. Qodobka saddexaad, guddoomiyihii baarlamaanka ee golaha shacabka mudane Jawaari ayaa si sharci darro ah oo qasab ah ee ciidanka inta laga qaatay 45 cisho buuq uu jiray oo mooshin feega laga keeno, dad dhintay ku jiraan la keenay, oo kadib uu dhahay asagoo dad dhintay ku jiraan hataa feeg uu yahay, hataa shuruucda aan soo marin, waxaan ogolahay cod aan ku kala baxno, codkii aan ku imaaday ha la ii qaado. Sharcigana wuxuu leeyahay baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka waxaa lagu doortaa cod sir ah.
Cod sira
ayaa lagu doortaa, cod sirna waa lagu ridaa.
Gacantaag laguma rido.
Gacanta laguma ridi karo. Cod sirna waa lagu ridaa. Madaxweynaha cod sira lagu doortaa, cod sirna waa lagu ridaa. Madaxweynaha guddoomiyaha baarlamaanka saddex meelood waxay isaga mid yihiin, saddex meelood oo laba meel ayaa guddoomiyaha golaha shacabka ridi karta. Waxaan dhahnay okay, waxaa keenta ma ku qanacsantihin? Ha, baarlamaanka aan ku kala baxno, codka sirtaa ha la aado. Wuu diiday. Ciidamada Soomaaliya dhan baa dal iyo dibadda gudaha jooga dhan baa la keenay, gobollada dhan baa laga soo ururiyey, baarlamaanka waa lagu qabsaday. Wixii ka dhacay dib lagama sheekeynayo. Waa qodobka saddexaad ee dastuurka kutumashadiisa. Qodobka afaraad, maamul goboleedyada. Dastuurka wuxuu leeyahay qodobkiisa 120aad, doorashada dowlad goboleedka waxaa lagu maareynayaa dastuurka dowlad goboleedkaas. Waddanka federaal.
Ka federaalka laguma maaraynayo.
Kumada lagu maareynaya, kan dowlad goboleedka lagu maareynaya. Waa tirada xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka federaalka kuma qorna, dastuurka dowlad goboleedka ku qoran yahay. Puntland 66 weeye tusaale ahaan, 89 waa Galmudug, Jubbaland waa 75, 95 waa South West. Mana tusaalahan kaga soo qaadaya dastuurkooda ku qoran tahay. Cod sir inay ku dooranayaan, shuruud madaxweynaha laga rabo. Weli lisma waafajinin dastuurka dowlad goboleedka tan federaalka lisma waafajin. Laakiinse waxaa lagu maareynayaa fulinta oo madaxweynaha ah iyo sharci dejinta baarlamaankooda ah, waxaa lagu maareynayaa dastuurka dowlad goboleedkaas. Wuu diiday. Baydhabo wuxuu ka sameeyey waa og tahay, dhiig buu ku daadiyey, dastuurka tumasho weeye, waa khiyaano qaran. Dhuusamareeb waad la socotaa wuxuu ku sameeyey, Gedo wuxuu ka sameeyey waad la socotaa, Kismaayo wuxuu damcay inuu ka sameeyo waad la socotaa. Taasna waa dastuur jibin cad iyadana qaran ku tuntay. Soo afar maaha. Waxaa kuu soo haray qodobka ugu muhiimsan, ra'iisul wasaare process doorasho aan lagu keenin, aan mooshin lagaga keenin, 55ta xildhibaan mooshinka ayna keenin, ajandaha doorasho inta wuu dhacay la dhahay ayaa asagoo madaxweynaha qaranka wuxuu dhahay waan aqbalay. Sharci dastuurku jibiyey, khiyaano qaran wey. Wuxuu sameeyey oo kale dhammaan shuruucdii labada aqal in la marsiiye la rabay, adeega garsoorka, corruptionka, micnaha lixda qodob ee guddoomiyaha aqalka sare uu soo saaray aad la socotay ee sharci aan ahayn golaha shacabka kaliya marsiiye, aqalka sare inay maraan weeyaan. Dastuurka wax ku qoran sharci walbo aqalka hoose mara waa inuu aqalka sare aadaa, iyadoo aqalka sare kulli shuruuc iyadoo aqalka sare aadin iyuu saxiixaa. Waliba meeshan waxaan ku darayaa baarlamaanka dambe imaan doona kulli waa in dib u eegis lagu sameeyo, sharci darro weeyaan. Wax allaala wixii golaha shacabka maray aqal sare aan la marsiinin Labada aqal aan marin.
Waa in dib loo eega.
Waa in dib loo eegaa, waay waddanka khatar ku tahay.
Waay.
Intaasuu ku tuntay. Waxaasna waxaa ka sii dheer takrifal awoodeed. Dastuurka ma qabo, madaxweynaha kuma takrifali karo awoodda. Ciidanka ma siyaasadeyn karo, ciidanka siyaasaddu ka madax bannaan yahay. Ciidanka Soomaaliyeed ee qaranka ee qalabka siduu siyaasadeed haddaan ka sheekeynay. Dhaqdhaqaaqa muwaadinka waa arrin dastuuri ah weeyaan. Madaxweyne Soomaaliyeed xilka ku wareejiyo diyaar inuu raaco u diiday. Madaxweynihii Soomaaliya ra'iisul wasaaraha ka dhigo weeraray. Ra'iisul wasaarihii 3 sano bar waa nin fiican uu lahaa ee waxbad la dhac. Waxaas dhan waa dastuur ku tumasho, shuruuc dalka lagu tunta waay. Marka waa madaxweynihii ugu tumasho badnaa dastuur Soomaaliya soo maray.
Waan gartay. Intaasoo dhan markii uu madaxweynihii dastuur ku tuntay waa sheegtay. Idinku meeqa jeer baad dastuurka jabiseen?
Anna horta sharci dejin baan nahay.
Waay.
Ana baarlamaan baan nahay, golaha shacabkan ku jiraa. Waxa anaan qabo baarlamaankan geynaya waa laga diida, waa laga yeeliba. Aniga wax saxiixa ma ihidee. Authority aniga wax ku saxiixo aniga ma lihi. Aniga waxaan leeyahay shaqadeeda waa saddex shay: waa la xisaabtan iyo sharci dejin iyo matalaad weeyaan. Dadka ku soo doortay, shacabka ku soo doortay inaad matashid, codkooda gaarsiistay meel, iyo waxaa weeye inaad xukuumadda la xisaabtantid, inaad sharci dejisid weeyaan. Annaga sharci dejin baan nahay. Inaan annaga waxaan rabnaa madaxweynaha weli waa ilaaliyaha sharciga weeyaan. Annaga sharci dejinta inaan kula xisaabtano waay. Annaga waan ku impeach garaynay khiyaanada qaran, dhiwistii Qalbi Dhagax iyo ku takrifalkii awoodeed iyo ku tumashadii dastuurka. Waataan ku impeach garaynay khiyaano qaran inuu galay. Impeachmentiisa waataan akhrinay, qodobaan ku eedayna meesha ku qornay. Annaga marka wax dastuur aan joogo, annaga sharci dejin baan ahay, golaha shacabkaan joogaaba. Haddaan wax dastuur sharci aan jabiyey, dee waa lagu qaadi lahaa, lagu qaadi lahaa. Marka taas waxba kama jiraan. Madaxweynahan madaxweyne dastuur ixtiraamo maaha, dastuurka ku dhaartay madaxweyne ixtiraamo maaha. Wax kale u qoran maskaxdiisu ku socdaa.
Laakiin waa laydinku
Meelaha hilaac oga baxayaa. Niman baa waxay isu sheegeen xisaabaad khalad ah ayuu ku jiraa.
Laakiin waa laydinku qaaday sooma inaad dastuurka jabiseen oo 15 xildhibaan idinku ah fadhimadii baarlamaanka waa laydinka joojiyey sooma?
Taas waxaa horta fiiri, markii wax lagu sameynayo guddiga xasaanada jooga waa in loo diro. Waxaan galna waa in lasoo sheego. Warqad guddoomiyaas ka soo qor sharci darre ah, ida laftaa sharci darre ah. Annaan ka wada hadalno dhah, kama wada hadlaynaan ku dhahay, sharci darre adaa sameeyey, ka laabo kalfadhiga.
Gudoomiyuhu ma inaad ka wada hadashaan ma soo jeedi?
Haa, sharci aan ka wada hadalno dhah. Marka uu soo sameeyey kadib kama wada hadlayna, ka laabaan dhahna. Marka ka laabataan ka wada hadlayna. Wuxuu rabay inoo joojinaya inaan extensionkaas baa waan ognahay bade. Sharci darro wuxuu sharci darro inuu sameeyo uu rabo ee sharci darro kale loogu soo sameynayo. Marka waa un sharci darro sharci darro lagu daray. Marka guddoomiyaha taariikhda xusaysa wixii sharci darro waddankan uu ku sameeyey laftiisa, dee tuulka la isticmaalayo uu ahaa. Guddoonka baarlamaankana waxay ahaayeen wax ka tirsan madaxtooyada ahaayeen. Way baarlamaanka hadduu baarlamaan nool uu yahay, waxaas ma waa dhaceenba, isla xisaabtan baa imaan lahaa.
Aad baa umahadsan tahay, mudane xildhibaan. Waayahay, arrimaha balan ka soo yara ee hakano. Hadda doorashaa la isu diyaarinaya. Doorashadii waxaa la wareegay Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Rooble sidee wuxuu wadaa hadda?
Roble wuu dadaalayaa. Welina Farmaajo lugaha kula jiraa oo aan ka lug bixayn oo wuu qasaya, wax kaloo kuma samayn karee, wuu yara qasayaa. Shaqo fiicanna wuu wadaa hadda. Doorashada dalaada horta waxaa la doorasho dadban. Way fududahay, wax la yaqaano weeyaan. Oo wax la soo maray. 2016-kii ayaa la soo galay. Laba qodob oo kusoo zaa'iday keliya ah. Wixii siyaasiyiin kusoo zaa'iday waa gooni, waan ka hadli doonaa. Waxa kusoo zaa'iday waxaa weeye 51-dii 101 in laga dhigo.
Meesha 51 ahayd.
101 in laga dhigo ergada. Labo, meesha hal meel caasimadooda goboleed hal meel lagu qaban jirayna in laba meel lagu qabto. Wax kaloo kusoo kordhay ma laha. Waa 16-kii fiid iyo siid, guddiga doorashada heer dowlad goboleed iyo heer federaal iyo guddiga khilaafaadka si u ahaayeen 16-kii.
iyo heer federaal
Hatta waxaa ku qoran heshiiska in wixii dhan 16-kii loo laabanaya ku qoran. Wax isbedelay horta horumarka siyaasadeed waa la gaari leeyahay, waa intaas, wax la gaari ma jiro. Labo, siyaasiyan marka maxaa caqabad ah? Waxaa caqabad ka soo laabatay saddex qodob. Guddiyadii oo Farmaajo ka soo bixiyey nabad sugid iyo ciidan. Inta laga saaray waa 40 iyo xoogaa laga saaray. Inta kusii jirta waan garan kartaa. 40 iyo xoogaa meesha laga saaray dee dad baa ku harsan, waa garan kartaa. Wixii la sheegayay laga cawanayay ee ahaa in nabad sugid iyo shaqaale dowladeed meesha ka buuxaana, taasaa caddaynaysa. Meel 40 qof laga saaray waa garan kartaa wax ku jira Soomaaliya weliba.
Waxay caddaynaysaa wixii musharaxiinta iyo dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ka qaylinayeen inay meesha ku jireen. Oo one waa la xaliyey taas. Qodobka labaad wuxuu ahaa Somaliland oo la isku qabsay. Somaliland marka hore laba aqal ma jiri jirin. Ninka uu saray Cabdi Xaashi ninka la soo doortay ah. Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Somaliland kuraastooda in si hufan oo cadaalad ah u dhacdo ay doorasho ay ku galaan, oo Farmaajo uuna rabin oo inuu boobo uu rabo dhac kuraas. Ilaa hadda waxaa la sameeyay la'dahay. Waa la xaliyey shirka lagu xaliyey.
Halka igu yar hak. Marka Somaliland arrinteedu waa aad bay u cuslaatay, ilaa haddana waxbaa ka taagan khilaafkan doorashada ee Somaliland xaggeeda xildhibaanadeeda ku saabsan. Ma Mahdi iyo Cabdi Xaashi iyo Wasiir Dubbe u dhaxaysaa, mise waa weliba aan idhaahdo ma Mahdi iyo waxay u dhaxaysaa Cabdi Xaashi, mise Cabdi Xaashi iyo Farmaajo u dhaxaysaa?
Cabdi Xaashi Farmaajo u dhaxaysa.
Waaye, maxay tahay waxay ugu dhaxayso?
Cabdi Xaashi iyo Farmaajo iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo Farmaajo isku xiran. Wuxuu aaminsan yahay inay isku dhow yihiin oo waxa favor u ah meeshaas u maraan. Cabdi Xaashina wuxuu rabaa in loo madax banaano doorashada Somaliland, iyaga ismaamulaan buu rabaa. Waxa la isku hayaa intaas. Ama madax banaanaa doorashadeena, Somaliland baan nahay, kuraas 56 baa meesha naga taalla, si 16 aan soo dooranno, aan soo dooranno, ha ka dhacdo doorashadeena. Guddiga annaga guddi way samaysan jireen, guddiga annaga aan samaysano, annaga ah doorashada aan qabsanno. Maya, annaga idin maamuleen. Ra'iisul wasaaraha la wareegay. Waxaan rajaynaa ra'iisul wasaaraha inuu arrintaas si cadaalad ah oo karti leh uga soo baxo taariikhda qori haddii kale, sababtoo dadkaasi state ma laha. Statekoodii ay ka soo jeedeen waa Somaliland, Somaliland ma tegi karaan. Marka in la dulaysto oo la ihaanaysto iyagoo dowlad goboleed lahayn oo la xoogo oo siyaasiyan loo kubsado, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliya dhaawacaysa. Il gaar in loo yeesho kursi xildhibaan inuu soo xilo kursi inuu kuu codeen aada ogeen in loo baabi'iyo midnimada ummadda Soomaaliya maaha.
Marka ma Khilaafkii horeyba u soo socday ee fadhiyada baarlamaanka looga boodayey Cabdi Xaashi iyo aqalka sare baa saameeyey, mise arrinta kuraastun baa la isku hayaa?
Maya, kuraas waa base, way jirtaayo, kuraas waxa isku siyaasadda ka mid tahay, laakiinse kala aragti duwanaanshaha Cabdi Xaashi Farmaajaas asal u ah. Cabdi Xaashi ninka odayga ah weeyaan oo midnimada Soomaaliya astaanteeda ah oo xurmo iyo qadarin mudan oo in la ixtiraamo ay tahay waay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka laftiisa waa nin ra'iisul wasaare ku-xigeen ah, xurmadiisa iyo qadarintiisuu leeyahay. Labadooda ani waxaan kula talin lahaa, iyagaa Somaliland ka soo jeeda, nina fulintii joogaa, nina sharci dejinta guddoomiye ka yahay, inay isu tagaan, isu tanaasulaan, dadkooda u naxaan, faragelinta dhinac walba kaga imaanaysa ay iska ilaaliyaan iyo danahooda ay qabsadaan iyo doortaan, maadaama state aynan iyo waxooda xamar ku qabsanayaan.
Way aan kusoo laabta marka ra'iisul wasaaraha iyo doorkan hadda uu ciyaarayo. Marka la fiiriyo laba meelood baa arrimaha ka taagan. Hiiraan oo Hirshabeelle ka tirsan xiisad baa ka taagan. Sidoo kale gel meesha la yidhahdo Jubbaland iyadana inkastoo maalmahan ayna qaylo badan jirin, haddana Gedi iyo maaragtay Kismaayo weli waxbaa jira. Arrimahaasi sidee xal uga gaari karaa ra'iisul wasaare Roble?
Waa arrimo inuu xal ka gaaro u baahan. Arrinta horta gadada iyada heshiiskay ku jirtaa, processkadana wuu socdaa. Farmaajona wax ka hagaagaan ma rabo, inuu qasuu rabaa, inay doorasho meesha ka dhacda ma rabo. Anaga laakiin meesha inay doorasho ka dhacdo, maamulka Jubbaland ay soo magacaabaan, AMISOM booliis la geeyo, security protectionka la geeyo, guddiga doorashada siid heer dowlad goboleed meesha ay tagaan, doorasho xor iyo xalaal meesha ka dhacdaan rabnaa.
Marka processka saddex gu maraya?
Processka hadda wasiiradii hadda tageen assessment way soo sameeyeen, Xamarna siyaasiyiintii joogay way kula kulmeen, Galbaharina way la soo kulmeen dadkii joogay, odayaasha dhaqanka ee aan tegi karin Galbaharey oo Farmaajo u diidayna oo joogay Kismaayana, oo Ugaas Xasan Yaro uu hogaaminayay dhaqanka rasmiga ahaana oo Kismaayo ku suganna iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee dadka kuraastooda meesha ay taalla ay tahayna way u tageen. Assessmentkaas soo ururiyeen, ra'iisul wasaaraha hadda u geeyeen. Marka assessmentkaas wixii ka soo baxa, laakiin waa meel process qaadanaya oo u baahan si heshiis ku qoran in ciidamo AMISOM booliis la geeyo, in security protection la geeyo, in maamul dadka ay soo jeediyeen oo dhammaystiran oo dowlad goboleedka Jubbaland ay u magacaawdo, in ay odayaasha dhaqanka dadka ahay, guddiga doorashadii kulli iyo ergada ay tagaan. Marka wax process qaadanaya, process bay ku jirtaa.
Aad baa umahadsan tahay.
Arrinta oo Hiiraan way qasan tahay lafteeda. Wax baa ka bilowday hadda reer Hiiraan, wadahadal baa u socda. Jenaraal Xuud inay dhahaan baa bannaanka degan soo mucaarad ah, in la xaliyo u baahan tahay, xal siyaasi u baahan tahay lafteeda, arrin xal siyaasi ah u baahan weeyaan.
Aad baa umahadsan tahay. Waaye, markaan ka imaano arrintaasi doorashada, adiga shakhsiyan Aan ku imaado, waa ka gudbaynaa Soomaaliya Ethiopia balaadayna. Adiga shakhsiyan markaan ku imaado, xildhibaan Xasan Yare, 4 sanaad xildhibaan hadda soo ahayd, haddana doorashaa la isu diyaarinayaa haddii Alla idmo. Adigu doorashada ma ka qayb galaysa haddii Alla idmo?
Insha Allah anaan ka qayb galayaa, waan u taaganahay, musharaxna waan u ahay, kursi aan fadhiyo ku fadhiyo hadda ayaan u taaganahay inaan soo sharaxo mar labaad.
Marka kursiga hadda aad ku fadhidaad difaacanaysaa insha Allah?
Insha Allah waan u tartamayaa.
Waa u tartamaysaa.
Waxaan ka mid ahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kursiga reer baa iska leh.
Waa saas.
Soomaaliya 4.5. Kursiga dee qabiil baa iska leh, qabiilkana u tartamaya. Nin alla musharax ana u tartamayana dee waa la soo dhaweynay. Marka tartankaasaan ku gelaya hadduu Ilaah karaa noqdo, waan u tartamaya.
Aad iyo aad. Aan ka gudubna arrintaasi. Ethiopian yar aadaynaa. Ethiopia howlaha ka socda, inta howlaha iyada gudaheeda ka socda aan u galin, waxaa jira ciidan Soomaaliyeed oo dhowaan la geeyey waddanka Eritrea, halkaasi tababar looga furay, kadibna la sheegay in ay dagaaladii Ethiopia ka socday ilaa haddaba ka socda ay qayb ka qaateen. Adigu baarlamaankaad ka mid tahay, dadka weliba aad ugu dhundaloola arrimahaasi baad ka mid tahay, laga yaabaa inay xogo badan ka heli karaan ciidamadaasi iyo meesha ay ku dambeeyeen iyo sida wax yihiin, cidda qaaday ee meesha geysay, maxaad nagala wadaagi kartaa?
Horta ciidamada xogta aan ka helno, ciidamo suuq madow lagu qaaday wey.
Ciidamo Waay.
suuq madow waa lagu qaaday. Ciidamada waxaa loo sheegay in loo qaadayo Qatar.
Waay. Markii hore la ururinayay.
Markii hore la ururinayay. Si sirna waa lagu qaadayay. Sir waa lagu qaadayay. Oo dad baa loo dirayay, dad baa soo qorayay, goob meelaha laga keenayay. Waxaan lahaa Qatar baa laydin qaadaya Dooxa. Kadibna waxaa lagu shubay Eritrea. Ilaa hadda wax soo arkay annaga ma hayno. Dowladda in la aado hadda waxa la qariya qurun baa ku jira sideedaba. Haddii waxay transparent tahay, waa national issue. Waxay saameynaysaa madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed. Waxay saameynaysaa waalidiin habeen maalin ooynaya ay saameynaysaa. Waxay saameynaysaa xuquuqda muwaadinka saameynaysaa. Ciidan Soomaaliyeed oo Eritrea la geeyey dhowr jeer waxaa soo laabatay in dagaalkii Tigreega iyo Eritrea iyo Itoobiya ka socday in ka qayb galeen. Kadibna wuu soo cuslaaday hadalkii soo batay. UN ta reportka ku soo saartay. Markay UN reportka ku soo saartay soo laba kacalaysay. Xildhibaano badan iyo dad badan iyo waalidiin badan baa ka hadleen. Ilaa hadda dowladdii wax jawaab uma hayso. Waan iska fududahay waa dadka inay qanciso. Wasaaradda arrimaha dibadda, guddiga baarlamaanka arrimaha dibadda qaabilsan ee arrimaha gudaha iyo amniga difaaca qaabilsan iyo waalidiinta dhowr qof oo ka mid ah inta la qaado ayaa loo geyn karaa dadka. Eritrea intay tagaan Casmar way soo arki karaan. Wax weyn ma aha. Laakiinse wuxuu shaki badan iyo uu ku jiraa mugdi badan masiirka wiilashaas inaan la haynin, waana xaalad khatar ah. Madaxweynaha Soomaaliya intuu soo istaagay hal mar kamuuna hadal. Gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed maalin walba oynaya, intuu hal mar soo istaagay muuna jawaabin, lamuna kulmin, hataa lamuna hadalin. Wixii waa la soo sheegay, waa war soo baxay, UN baa soo report garaysay, dagaal inay ka qayb galeen baa la sheegay. Hadday kulli ahayn qaab inay ka qayb galeen, qayb inay ka qayb galeen, hadday badneen inay yar yihiin, wax un baa jira. Hadda lama waxaa la dhihi lahaa ciidamada Eritrea lagu Suudaan baa dagaal ka qayb galeen baa la dhihi lahaa. Waxaa loo dhihinin baa jira, Suudaan baa dagaal baa ka socda dowladda waa la dhihi lahaa, waddan kale la sheegi lahaa dagaal ka qayb galeen baa la dhihi lahaa. Laakiin waxa meeshan loo sheegay waxbaa ku jira. Waxa ku jira qofka dowladda waa isdifaacaysa, ma jirta arrintaas, ma jirtay leedahay, ma jirta. Afka looma baahna, ficil baa loo baahan yahay in la caddeeyo baahanta. Ana waxaan aaminsanahay arrintaasi arrin mugdi ku jira inay tahay, arrin khiyaano qaran inay tahay, arrin lagula xisaabtamo inay tahay madaxda dalka hadda xilka haysa. Ummadda Soomaaliyeedna inay ku midoobaan oo wiilashaasi la isxilqaamo iyo gabdhaha ay la geeyey meesha, hadday dee dagaalka galeenna la ogaado, hadday nool yihiinna la soo ogaado. Dad badan oo qaar ka mid ah way soo goosteen la yiri oo ka soo tegay meeshan oo Afgooye lagu dilay leeyahay, waan arkayba.
Yaa dilay?
Ciddii shil Afgooye dee dowladdu baa gacanta ku haysa. Yar ka hadlay idaacad oo ragga meesha ka imaadaan lahaa ayaa lagu dilaa la yiri Afgooye. Marka kuwo kale Garowe ka hadleen, waan soo fakanay dheh. Ka hadleen meesha ka soo fakanay dheh. Dagaalka waan galnay. Waa daawateen. Waxaasoo dhan dowladdu iska indhatiraysaa. Hawar haddii hadda waxaan wax ka jiraanna cadday waxaasa ka jira dhaha. Haddii waxba ka jirinna Guddiga madaxa bannaan ha loo diro meesha, ha soo arkaan wiilashii
Xilliga la qaaday waxaad sheegtay in suuq madow lagu qaaday. Idinku ma ogeedeen xilligaas in suuq madow lagu qaaday? Yaase qaaday? Ma taliyaha nabad sugiddaa qaaday mise madaxweynaha?
Arrintaasi waxa ka shaqaynaya, mas'uulka ka ahaa hay'adda nabad sugidda ah, ciidanka asaa qoray. Waxyaaba u yaabkooda waxaa ka mid ah ciidamadu waa isku milmeen. Ciidamo kale wax bannaan bay ahaan jireen, ciidamada nabad sugidda iyo booliiska militariga kale wax bannaanaan jireen. Hadda taliyaha nabad sugidda wax oo dhan isku ah.
Ya.
Taliyaha nabad sugidda ee militarigana haysta, nabad sugiddana haysta, booliiskana haysta, madaxweyne asagana focal point u ah, wixii dhan saas ku haysta. Marka ciidan military ah oo nabad sugid ay qorayso, ciidanka meesha la aaday nabad sugid ma aha, waa ciidan military ah.
Ciidanka Eritrea ku maqan.
Eritrea ku maqan. Ciidan military aan loo soo tababaray, military soo tababar, nabad sugidda military looma tababaro. Ciidan military loo tababarayo wey.
Haddana taliyaha nabad sugidda.
Haddii taliyaha nabad sugidda qoray, waxyaabaha jahwareerka dowladnimo xumada Soomaaliya ka jirta asaa qaadaya, asaa diyaarada u kireynaya, asaa geynaya. Marka waxaan u malaynayaa meeshaasi sumcad xumo iyo karaamo darro iyo dastuurka lagu tumanaya marba idiin sheegayay iyo khiyaano qaran iyo dhibaata ka jirta meeshaas.
Ciidamadu hadda muddo 2 sano ay maqan yihiin. Waayahay, 2 sano hadda ciidamadu maqan yihiin. Maxay tahay sababta loo soo celin laayahay? Turkiga ciidanka la geeyo 6 bilood kadib waa la soo celiyaa, waa la arkaa. Ciidamada maxay tahay sababta?
Aniga waxaan qiyaasanayaa oo aan siray haddii la soo celiyo waxaan la sheegaya inay wax ka jiraan oo qaar dhinteen, dadkii la waayay ka cabsanayaan. Marka inta doorasho dhinac u dhexaysa inaan la soo celinayn haddii qaar fakadeen. Marka waxaa loo sugayaa haddii la soo celiyo laba dara mid doora ayaa madaxweynaha haysata. Haddii meesha la tagana de wax yaab leh in la soo arko, in la tago meesha uu diidan yahay. Haddii la keenana daqarku in la waayo, masaabo kale u dhinteen ama la waayey ama fakadeen ama gacan baa lagu heeninba nololii geriba. Marka dadka dee waalidiin baa dhashay soo ma waa la keenay, marka waa lasoo wada xaadiraya. Marka cabsidaas inay haysato bacda doorasho Qaylo kale inay dhalato.
Marka qaylo kale inay sii dhalataa.
Marka bacda doorasho inuu loo diyaarinaya haddii wax ka hareen waxaan la sheegayo ayn wax ka jirin.
Aad baa umahadsantahay mudan xildhibaan. Gabagaba ayaan ku dhownahay. Arrinta Ethiopia hadda marka la fiiriyo dagaalo badan baa ka socda, Tigray iyo Axmaara ay hayaan hadda ugu dambeyn, inkastoo Tigray iyo dowladda Ethiopia ay hayaan. Waxyaabahan hadda Ethiopia ka dhacaya, waxaa hadda u dambeeyey in ciidamo la ururinayo deegaanka Soomaalida iyo deegaamo kale ciidamo laga ururiyey oo dagaalkaas ay ka qayb qaadanayaan. Waa u iman doonaa ciidamada, waa ii dambeynayaan, su'aalo dambe ay noqonayaan, laakiin markaan fiirino si guud qalalaasahan gudaha ee Ethiopia gudaheeda ka dhacaya, seed u aragtaa adigu ka xildhibaan ahaan?
Walaa Ethiopia waddan daris nala ah weeye. Waddan in badan macnaha Afrika wadamada ugu awood badan way ku jireen. Laakiin waxaa moodaa inay waddadii burburka ay qaaday. Awal reer galbeed baa meesha ku hayay. Ethiopia dee qowmiyad isu tagtegay wey, kuwa la gumaystay iyo kuwa wax gumaystaba. Soomaalidana kuwa la gumaystay ka mid yihiin Ethiopia ka tirsan ayay ka mid ahaayeen. Ani ma garan karo Ethiopia systemku isbedelaa, shakhsigu isbedeli karaa, laakiin Ethiopia istiraatiijiyadeeda isma bedesho. Dadka aaminsan baan ahay, cid rabtaa ha imaato.
Inayna siyaasadeeda arrimaha dibadda isbedelin.
Isbedelin. Waa laga yaabaa wax temporary ah in iska jiri karaan oo wax laga gudbayo, laakiin bolisigeeda guud shakhsigaa isbedeli karaa. Aniga shakhsiyan Ethiopia hadda burburka ku socda waa burbur ku yimid un doorasho lafteeda, doorasho la dheeraystay iyo doorasho la xoogayo waxaas unbuu iyo waddankii sidii hore aan awooddiisa hal meel loogu xukumaynin oo hoos u yara dhacday oo systemka federaalka ee waddanka hoos u riday. Saa la socotaanna Ethiopia de marka hore federaal ma ahayn. Federaal 90 iyo markii TPLF imaatay unbaa federaal laga dhigay, qowmiyada laga dhigay. Tigreegana waxay qowmiyada uga dhigayeen inay wax imaan doonaan oo maalin maalmaha ka mid ah xukunka ay ka tegi doonaan oo iyagana la qabsan doono unbay aaminsanaayeen. Saasay federaal uga dhigayeen. Hadda waddanka oo ahaan Ethiopia caadi isku xiran damaanta may dhaqdhaqaaqeenba oo state mayna yeesheen. Waxay state ku samaysanayeen waxay ahayd inay back up helaan bay ahayd. Qowmiyado badan oo ku faa'iideyna way jiraan laftooda saas. Qowmiyado aan ku faa'iideyna way jiraan. Axmaaradu iyada center bay aaminsan tahay, Tigreegu federaal bay aaminsan yihiin, Oromada laftoodana federaal bay aaminsan yihiin, Soomaalida federaal bay aaminsan tahay, qowmiyadaha kale waxaan Axmaarada ka ahayn. Laakiinse ani ma garan karo qofka Soomaaliga ee siyaasiga meel walbuu joogo. Waxaan meediyada aad u arka hal shay baa laga hadlaa, TPLF kaliya laga hadlaa iyo dhibaatadeeda. Yes, TPLF dhibaata geysatay, dhib weyn bay u geysatay ummadda Soomaaliyeed, ka hadal ma laha. Laakiinse Meles Zenawi iyo Mengistu Iyo Xeele Salaase iyo Minilik iyo Abiyey iyo Xeele Maryam waa isku mid. Ani waxaan qabaa Etoobiya qowmiyad way qabsan kartaa, hadafka guud istiraatiijiyad bay leeyihiin. Etoobiya dadkan inay wada jirta bay rabaan kulligood, hadafkaas way ka siman yihiin, laakiin qowmiyad walba inay maamushay rabtaa. Qaabka maamulka inay ku kala duwan yihiin, qaabka u maamulayaan. Waxa kaliya meesha dhibanaha ku ah waa Soomaalida oo ay ka tashi iyo dadkaas ku luuqad iyo ku diin iyo ku af aan ahayn oo rabaa inay maalmo maalmaha ka mid ah in ayahooda ka tashadaan, laakiin dadku yar iloobayaan. Qadiidaha ummadaha Soomaaliyeed waxay kasoo bilaabanayaan Axmed Gurey, Maxamed Cabdulla Xasan, waddooyin dheer bay soo mareen. 64-tii Nasrullaahi.
Way, halkaa markaa kugu celiyo.
Aan kuu soo wado. Marka hadda waxaa aad u arkaysaa iyadoo TPLF kali laga hadlayo, waxaad yaro moodaa marka TPLF baa lagu mashquulsan yahay, lagu mashquulsan Xeele Salaase dhibaatadu geystay, Mingisto dhibaatadu geystay lagu mashquulsanaa, Minida dhibaatadu geystay lagu mashquulsanaa.
Midkoodna Tigree maahay.
Midkoodna Tigree maaha. Wax ka hadlayana ma laha. Mingisto dhibaatadu u geystay Soomaali, Mingisto iyo Xeele Maryam dhibaatada Soomaali u geysteen wax nood garaynaya ma arkaysid.
Anaa Mingista, Xeele Maryam iyo Xeele Salaase.
Mingisto, Xeele Maryam, Xeele Salaase, Meles Zenawi waa isku wada mid, kulli Soomaali dhibaato u geysteen. Marka waxa loo kala yareysanaya dhibaatadooda iyo feefarka ku jiraan horta waxbaan ka fahansaneen, welina igama dhaadhacsan aniga. Arrin iska siyaasadeed inaa tahaan aaminsanahay. Aniga waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed, Etoobiya hadda xaalad adag bay ku jirtaa, ciidankeedu iyadoo burbur baa haysta, waxa ka dhacayana dee wax qarsoon ma aha.
Way, hadda dhibaatooyinkan dhacaya xukunka Abiy dhaawac intee leg bay u geysteen?
Dhax weyn bay u geysteen. Abiy nin dimuqraadi jilaya oo xorriyatul qowl hagaajinaya oo waddanka muujinaya wax saas ku imaado. Siyaasiyiintana wuu xirxiray, dimuqraadiyadu sheegayna si kale u bedelay, waddankiisana hadda wuu dhig baxaya oo dagaal baa ka socda waddankii, qowmiyadihii baa dagaalamaya. Hadda dee ciidan qaran ma dagaalamaya, hadda waxaa dagaalamaya waa ciidamadii Deegaamada ayaa laisku hubeynaya.
Deegaamada.
Marka ma garan karo wiil Soomaaliyeed wuxuu ugu dhinto dagaal Xabashi Tigray ka dhexeeya, micnaha ku jiraan ma fahmi karaba.
Way, halkaa marka adaaba qaatay aan kuusii wado. Toddobaadkan ciidan baa loo diray deegaanka Soomaalida laga qaaday magaalada Jigjiga oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu qaaday si ay uga qayb qaataan dagaalkaasi. Dad badan oo Soomaaliya waxay leeyihiin ciidankan Axmaaray difaacayaan oo lagu difaacaya, Tigreena waa lagaga difaacaya. Dadka kale waxay leeyihiin ciidankani Tigree oo dadka Soomaaliyeed dhibaato u soo geystay bay ka soo aarsanayaan oo ay cagta soo marinayaan. Arrimahaasi marka adigu aad qiimayso, xildhibaan baa tahay Soomaaliyeed, qadiyadda Soomaali Galbeed baa laga yaabaa inay si uun maaragtay ku taabanayso. Marka waxaasoo dhan la fiiriyo, adisay kula muuqataa arrintaas?
Ani waxay ila muuqataa arrin aan laga fiirsan inay tahay, bisel siyaasadeedna ma aha. Soomaali Galbeed dhibaatada soo martay way og tahay, Axmaarna way xasuuqday, Tigreena way xasuuqeen. Marka Axmaare Tigree labadoodaba xasuuqay Soomaali ayaa mid ka mid ah ciidan intaan u diraa wiilasha Soomaaliya ku laynaya. Ani waxaan u aaminsanahay siyaasad aad u hooseysa inay tahay. Waxay rabtaa ku salaysanaato. Wiilka Soomaalida meesha aad wuxuu ku dhimanayana ma garanayo, wuxuu u dhimanayana ma garanayo. Deegaankiisa inuu difaacdo, dadka Soomaaliyeed ee Soomaalida deegaanka joogta inay tashadaan, in iyaga midnimadooda ilaalsadaan, in iyaga isu tanaasulaan, in future-kooda Etoobiya meesha u socoto, qowmiyad walba danteeda wadataa, qowmiyaddooda dantooda inay ka fikiraan, jiritaankooda inay ka fikiraan. Haddii meeshan la wada joogayna qaabkii xuquuqdooda u heli lahaayeen asaasiga inay ka fikiraan, haddaan la wada joogayna sidoo kale inay u fikiraan. Laakiinse cudadii hadda la ururinaya, ciidamadii deegaanka hadda la hagaajinaya, tababarada ku jiray in dab lagu shubo, ana waxaan u arkaa oo Axmaare Tigree u kala hiilinayaan waxaas la dhaho, ana waxaan u arkaa inay tahay siyaasad foolxun. Waana siyaasad waxaan aaminsanahay taariikh xumo ah, barmadow ah, qormi doonta, buwaatan lagu qori doono.
TPLF iyo Axmaaro iyo Abiyey iyo Oromo waxaa la sheegaya, ani shakhsiyan waa isku kee mid. Waxaas dhan waxaa iga muhiimsanaa dadka Soomaaliyeed meesha jooga inay midnimadooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda iyo wadajirkooda iyo duruufaha siyaasadeed ee mid intay noqdaan ee danahooda raacdaan. Dana Oromo inaan u shaqayn, dana Axmaarna inaan u shaqayn, dana Tigreen inaan u shaqayn, dantooda inay u shaqaystaan.
Iyagu inay dantooda ugu midoobaan.
Iyaga dantooda u midoobaan. Tigreena dan uma hayo, Axmaarna dan uma hayso, Oromona dan uma hayso.
Waagaag, aad iyo aad baa umahadsan tahay, mudane xildhibaan. Waa talo wanaagsan taladaasi aad siisay ee deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee maaragta haatan ka talisa. Waan rajaynayaa inay dhegaysan doonaan, isla markaasina ay anfici doonto. Markaan ka imaado gabagabadii ayaan joognaa, Soomaaliyaan dib kugu soo celinayaa. Doorasha hadda laysu diyaarinayaa, inkastoo aynu ka soo warrannay. Markaan soo gabagabayno ama soo khulaasayno, hadda doorashada Soomaaliya ee adigu aad ka qayb galaysa la sugayo, doorasho noocee u eg bay noqonaysaa? Goormaa la bilaabayaa? Aqalka saraa dabcan u horeynaya saan filayo. Xillimaa doorashadan la bilaabaya? Qaabkayse u ekaanaysaa? Maxay kaga duwanaanaysaa doorashadii 2016-kii?
Doorashadan saddex shay u baahan tahay.
Waay.
Doorashadan waa doorasho dadban horta, doorasho qof iyo cod maaha. Saddex meelood waan kuu sheegay, Somaliland iyo Beledweyne iyo Gedo, iyagoo xalkoodu ra-iisul wasaaraha laga rabaa kuna jira, processkooduna wuu socdaa haddii la karaan noqdo. Doorasho waxaa ugu horreeya aqal sare, jadwalkan waa la soo saaray. Jadwalka ugu horreeya hadda waxaa ku qoran 25-ka ilaa 28-ka in oo lagu soo aqal sare lagu soo Gabagabeeyo.
Bishee?
Bishan aan ku jirnay, July. Waxaan filayaa maamulada qaarkood dib dhici karaan, laakiinse in aqalka sare wiigga ugu horreeya August.
Laakiin July hadda waa dhammaanaysaa.
Dhammaanaysaa. Wiigga ugu horreeya August aqal sare inuu weji yeelan doono, dhinac u dhici doono ayaan aad u qiyaasaya, sababtoo ah hadda Jubbaland oo kale way soo saareen guddigii baarlamaanka doorashada qaban lahaa iyo guddigii doorashada SEIT heedooda goboleed way kulmeen, wayna shaaciyaan xilligoodii waxoodii shaqada iyaa iskale. Halna waa muhiim oo doorashada guddiga heer federaal wuxuu leeyahay korjoogteen, shaqada waxaa iska leh guddiga heer dowlad goboleed, SEIT baa iska leh.
SEIT baa iskale.
Timelineska guud inay ku shaqeeyaan baa la rabaa, laakiin timelineka hoose iyagaa iskale, shaqooyinka hoose dhan iyagaa qabanaya. Kuwa kalena korjoogta ugu imaanayaano maamul goboleed walba laba qof ama saddex qof loo soo diraa korjoogtan u noqota. Waxaan filayaa si ugu dhaqsiyaha badan inay u bilaaban doonaan next week aqalka sare hadduu Ilaah karaan noqdo. Already kabinka aqal sare wuu socdaa, sideed wuu ka socdaa. Wuuna fududyahay aqalka sare oo sida ergo iyo odayaal dhaqan iyo ururo bulsho waxaas uma baahno. Aqalka sare waxaa soo magacaabaya madaxweynaha ayaa soo dadku u sharaxan, asagaa soo macnaha magacaabaya. Kadib baa markuu soo magacaaban ba waxay buuxinayaan, markay shuruudda buuxinayaan waxay buuxinayaan foomka looga baahnaa, lacagtii loogu talagalay ee 20,000 weyn aqalka sare ay shubayaan, akoonka loogu talagalay guddiga doorashooyinka ayaa lagu shubayaa. Kadibna baarlamaanka ayay tegayaan, baarlamaanka markaasi dejinayaa maanta khudbadeynayaan iyo maanta la dooranayo. Marka waa wax iska fudud.
Marka waa muddo kooban bay ku dhammaanaysaa.
Wax kooban iska dhammaan kara weeyaan. Wayna yar yihiin oo state walba, stateka ugu badan baa 11 ah. Somaliland iyo Puntland baa 11 ah, inta kale waa sideed sideed. Marka hadday qaqaybiyaan hataa maalmo unbay u qaqaybin karaan, laakiinse wax badan qaadanaya oo process dheer u baahan ma aha. Waxaana qabaa isbuuc soo socda inay doorashadii Soomaaliya ee aqalka sare ugu horreeyay uu bilaaban doono ayaan aad ugu rajo weynahay.
inay dhammaanayso
Taas waa taas. Doorashada waxay kaloo u baahan tahay dhaqaale. Dhaqaalahana kulli hadda xogahan ka hayo beesha caalamka waxay ugu talagashay way diyaarisay. Arrinta kalena waa security. Securitygana saddex meel uu saameynayo oo aadka hadda u saameynayo waa Galbaharey, waa Baraawe, waa Beledweyne. Saddexdaas meel baa waxaa ka taagan issue security. Baraawana arrin Shabaab baa ka taagan, Galbahareyna Shabaab iyo political security labada way ka taagan yihiin oo laisku haysto oo process u baahan tahay. Beledweynena issue security uu ka taagan yahay, dad niman wax diidan oo Jenaraal Xuud uu hogaaminayo ayaa dul degan. Marka waxay u baahan tahay iscaqbiladaas xaggaas iyagana xal loo helo. Marka arrin waa security, arrin waa dhaqaale, arrinta waana arrin kalena waa timelineka habsami socodka shuruucda weeyaan.
Marka Hadda jadwalkan in la soo saaro aqalka sare lagu dooranayo, Jubbaland baa ugu horeysa miya?
Jubbaland iyo Puntland iyo South West kulli isku xigi doonaan, laakiinse Jubbaland hadda iyadu waxay yara muuqata beesha caalamkan aad ugu ammaanayaan inay iyada hadda ay serious tahay, hor bilaabi doonto.
Iyadoo hor bilowda. Aad baa umahadsanta. Maxay kaga duwanaan kartaa marka doorashada tii 2016-kii?
Waxay kaga duwanaan kartaa doorashadii 16-kii doorasho wax iska ahayd caadi, iska open ahoo iska baalka, laakiin doorashadan hadda systemka hadda jooga ayaa wuxuu u shaqeeyaa si nabad sugid ah. Marka waxay rabaan inay askar ka soo buuxiyaan baarlamaanka.
In
askar nabad sugid ah in baarlamaanka Ay soo gashay aad uga shaqeynayaan.
uu soo gasho.
Arrintaasna khatarteeda ku leedahay.
Laakiin yaa ka shaqaynaya marka ma?
Waxaa ka shaqeynaya madaxweynaha iyo taliyihiisa nabad sugidda iyo iyagoo meelo badan u maraya. Taasna khatar bay ku tahay habsami socodka doorashada. Marka faragelintaasi hay'adaha amniga ay faragelinayaan doorashada ayaa khatarteeda leh. Laakiinse haddii la laho habraaca iyo systemka 2016 waxba kama duwana. Waxay kaga duwan tahay kusha 51 101 laga dhigay iyo hal meel oo laba meel laga dhigay.
Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin, xildhibaan, in Shabaab laftooda ay ka faa'iidaysan karaan in baarlamaankan hadda cusub ay soo galaan. Arrinta adima ku muuqataa?
Wallaahi meelahay kaga faa'iidaysan karaan meelaha un kale way noqon karaan, laakiin meelo badan ay kaga faa'iidaysan karaan way jiri karaan, sababtoo ah Shabaab saameyn way leeyihiin, lama yareysan karo. Odayaashu way saameyn karaan, laakiinse dee dowlad goboleedyada iyo hay'adahooda amniga waxaa loo baahan yahay inay waa la yaqaana qabaa'ilada iyo dadka inay jeegareeyaan dadka musharaxiinta u noqonaya. Dee musharaxii security issue soo gala ama Shabaab iyo waxa soo gala, dee baarlamaanku khatar gelinaya, in la iska ilaaliyo way tahay. Marka waxaan aaminsanahay habraacina ku qoran tahay in CID da qofka dee uu la jeegareynayo securitygiisa, sababtoo cid walba iska gala ma dhihi karo.
Waay, xildhibaan, aragtiya waxaa jirta in madaxweynaha lacag sidaas ugu soo baxay baarlamaanka intuu lacag siiyo ay sidaa ku doortaan, inuu baarlamaanka isagu dhowaan yeelanayo oo jeebkiisa ay galayaan. Waxaana la leeyahay waxyaabaha hadda taagnaa in baarlamaanka intooda badan ay jeebka ugu jireen madaxweyne Farmaajo 4-tii sane lasoo dhaafay. Taas waxaa la leeyahay lacago uu isagu bixiyey baa sabab u ahaa. Arrintaas mayna saameyn ku yeelan dastuurka dalka?
Farmaajo lacagta horta dee in laga hortago corruptionka waa wax xun, laakiin waddan burburay weeyaan, iska liita. 4.5 wax lagu soo xulo system axzaab iyo aragti maaha, waa qabaa'il, waa danooyin badan baa iska hor imaanaya. Laakiinse Farmaajo baarlamaanka dee asama soo xulanin, xulkiis wax yar buu ku lahaa. Dad dhowr qof inuu soo saartay waa laga yaabaa berigii hore. Lacagna kumayna dooran Farmaajo, lacag laguma dooran badan uu bixiyey laguma dooran, duruufo kalaa lagu doortay, duruufo kalaa lagu doortay. Farmaajo anti Ethiopia lagu doortay, Ethiopiana saa u shaqeeya, intaas weeyaan.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Waxaa lagu doortay kaar wadani ah Ethiopia oo markaasi Soomaalidu duruufteeda ay yara nacsanaayeen, reer hebel madaxweyne noqon kara ay dhaheen. Ethiopia kaarkaas xoqday, wadani uu iska dhigay. Dee nimankii asaga saas dhaheen TPLF bay ahaayeen. TPLF tan kaga sheekeeyo, Qalbi Dhagax uu u dhiibay, isla markuu isbedelo u raaligeliyay iyagii. Marka movementkaas ku imaaday mooyaane nin dhaqaale ku imaaday Ma ahaan.
Ma ahayn.
Nin wuxuu ahaa dadka isu qariyey, kaar wadaniyad waxaas iyo duruuf markaas jiray hadala soo baxay ka faa'iidaystay, kadibna iyagu ku rogay, dib u gatay.
Hadda saansaan inuu soo laabanaya ma muuqataa?
U malayn maayo aniga qiyaasteeda. Wuxuu Soomaaliya ka geystay iyo tallaabooyinkuu qaaday, ummadda Soomaaliya way ka bisil yihiin dad la khaldi karo, ka bisil yihiin, u malayn maayo.
Aad iyo aad baa umahadsantay. Maxaa kusoo gabagabayn lahayd farintaada ugu dambaysa?
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa Soomaaliya inay midnimada adkaystaan, doorashadan si hufan oo nabadgelyo ah, amni ah u dhacdo, ummadda Soomaaliya loo doorto nin dalkan 40 soo socota dib aan u celinaynin, wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeedna ilaalin kara, dastuurka dhammaystiri kara, waddanka Shabaab ka saari kara, midnimada ummadda Soomaaliyeed isku hayn kara, Soomaaliya inay kor geeska Afrika iyo bariga Afrika iyo Afrika oo dhanba qiimo inay ku yeelato ka shaqayn kara, value u yeeli kara, dastuurka ay ku heshiiyeen ixtiraami kara, dictator muddo kororsi waxaas aan ka shaqaynaynin, qabyaalad iyo dhibaataan ka shaqaynaynin, inay ummadda Soomaaliyeed ku midoobaan oo doortaan. Xildhibaano lasoo xulayana qabaa'iladu dee iyagaa iskale awoodde, dad quality leh oo mawaadida Soomaaliyeed qiimkeeda u dhigma oo dadka Soomaaliyeed matali kara, ee deegaanka ay ka soo jeedaan matali kara, valuega Soomaaliyeed matali kara, xeerin kara wax badan oo dalkii dadka dan u ah xeerin kara, inay dadka Soomaaliyeed xildhibaanada ay soo dooranayaan qabaa'iladii, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada inay ka dhigaan baan kula talin lahaa, oo wixii hore 16 ka dhacay oo kale inayna dhicin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa guud ahaanba waraysigii aan la lahayn ama aan la yeelanay maanta.
Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo loo yaqaano Xasan Yare, oo ka mid ahaa ama ka mida baarlamaanka Soomaaliya golihiisa shacabka, isla markaasina aan kula kulannay magaalada Nairobi, waraysigana halkan nagu siiyey, aad baan ugu mahadcelinayaa inuu wakhtigiisa qiimaha badan qayb naga siiyey, isla markaasina naga oggolaaday inuu waraysigan faahfaahsanna siiyo. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa kameramaanada Hadraawiyare iyo Sayid Ilka Case oo iyagana waraysigaasi naga duubay. Intaan mar kale kulmi doonno, sidaas iyo fi amaanillah.